Daawada, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaar dunida oo dhan. Daawaday, waa 3dii bishii 11aad ee November oo 2020 waa saalisa. Aan ku bilaabo, daawadaysa, markaana lagu horeysiiyey dowladda Kuwait. Wasiirka wasaaradda ama wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi ayaa waxay ku dhawaaqday inay xidhay sideed bakhaar ama dukaan oo dalka ka tirsan, kuwaasoo lagu ogaaday inay iibinayaan alaabo lagu suubiyey ama laga keenay Israa'iil. Waxaa la sheegay in kooxda dhinaca khibradda u leh ay baaritaan ku samaysay kadib markii muwaadiniin ay soo wargeliyeen in ay iibsadeen alaabo ay ku qoran tahay waxaa lagu suubiyey gudaha Israa'iil, taasoo ka cadhaysiisay dadka muwaadiniinta ah reer Kuwait oo iyaga lagu yaqaano inay ka dhidhiyaan arrimaha qaarkood. Waxaa la sheegay in magaalada Kuwait ku dhex taalla ee Shuweykh la yiraahdo aaggeeda laga helay markaasi dukaamadaasi, kadib markay cagta mariyeen waaxda dhinaca ganacsiga oo usoo dirtay ragka kan, kuwaasoo gacan bira ku qabtay. Warmurtiyada ay wasaaraddu soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaanu xaqiijinay in dukaamadaasi ay iibinayeen alaab sharci darro ah oo mamnuuc ka ah gudaha Jamhuuriyadda Kuwait," ayaa layidhi, taas boqortooyada Kuwait, taasoo lagu soo sameeyey, ayaa layidhi, maamulka oo sida hadalka loo dhigay maamulka baa layidhi sahnooniyadda ayaa la sheegay. Sahnooniyadda dhulka lagu soo sameeyo, alaabta lagu soo sameeyo waa gebi ahaanba waa ka mamnuuc ayaa layidhi, isla markaana waa ka xadgudub in la keeno dalka Kuwait. Kuwait iyadoo taa tidhi haddaba ayaa wasiirka wasaaradda loo yaqaano arrimaha dhinaca warwareynta ee Israa'iil waxa uu sheegay in ay dalal Carbeed ay saf dheer ugu soo jiraan oo kale dalkiisa inay la heshiiyaan. Eli Cohen waxa uu sheegay in dalalka Sacuudi Arabia, Cumaan, Qatar, Morocco iyo Niger ay yihiin dalalka Islaamka ee dhowaan la heshii doona ama soo geli doona xayndaabka maamulka dhinaca siyaasadda ee Israa'iil, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi haddii ay sii socoto siyaasadda Trump oo ay sii raaqraaqdo, macnaha haddii Trump soo doorto ka wada, waxay u muuqataa in dalalkaasi ay imaan doonaan. Dalka Qatar keliya ayaa dalalkan wax ah sheegay inaysan arrintaa qaadan doonin. Lama yaqaano inuu ku been abuuranayo iyo in sidoo kale ay arrintaas Qatar wax ka jirto, maadaama Qatar iyadoo ay dhowr jeer sheegtay inaysan warkaasi yeeli doonin tan iyo inta ayay yidhaahdeen ay dhibaatada ka haysato dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Ethiopiana waxaa la sheegay in dad gaadhaya 54 ka badan, wararka qaarkood ay sheegayaan inay ilaa 90 iyo dhowr gaadhayaan, lagu dilay galbeedka dalkaasi kadib markii maleeshiyaad ay cagta mariyaan goob la sheegay in ciidamada militarigu ay dib uga baxeen, sida ay sheegayso hay'adda arrimaha xuquuq insaanka u dooday Amnesty International. Amnesty International ayaa sheegtay in degmada la yiraahdo ama tuulada la yiraahdo Gawaqanqa ee degmada Guliso ay ka dhacday weerar aagga galbeed ee loo yaqaano Welegason, taasoo la sheegay in ay halkaasi ka dhacday xasuuq aada u daran. Waxaa la sheegay in maleeshiyaad ay meesha soo galeen, kadibna ay dad gaadhaya ilaa 200 ay isugu yeedheen, kadibna ay rasaas ku fureen, kuwaasoo la sheegay in ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawac xun u gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay weerarka mid bahalima, wuxuuna sheegay inuu kanu yahay mid ka cadhaysiinaya dadka, wuxuuna ku tilmaamay in dalka Ethiopia ay weeraro aada foolxun ku socdaan. Ethiopia ayaa qarka u saaran ayaa laleeyahay inay u kala burburto qowmiyadu, isla markaana ay isku layso koox koox. Azerbaijan iyo dalka la yiraahdo Armenia dagaalkoodii fare kama qodna, isla markaana weerar iyo weerar celis, duqeyn xooggan iyo isku jawaabis dhinaca gantaalaha ayaa sii socda. Azerbaijan waxay sotida u haysaa inta badan inay tuulooyin ku siqdo, walow aysan ilaa hadeerta ku guuleysan inay gobolka Nagorno Karabakh oo dhan gacanta ku dhigto, balse weli waa dalka kaliya ee horumar ka sameynaya dhulka iyo arrimaha gacan sarreynta dhinaca cirka oo ay duqeymo xooggan la dhacayso, kadib markii diyaaradaha droneska ee dalka Turkigu ay farsameeyeen ay ciyaarta dhinaca kale u rogeen. Sidoo kale Azerbaijan waxay sheegtay in diyaaradii afraad ama shanaad ee Su-25 ah oo laga leeyahay dalka Russia ama lagu sameeyey dheh, laakiin ay leedahay Armenia, ay dhulka soo dhigtay. Yerevan waxa aan ku khasbi doonaa inay cararto, islamarkaana ciidankooda ka baxaan, kadib markii aagga la yidhahdo Saglingan lagu soo riday diyaaraddaas, ayay sheegtay Azerbaijan. Azerbaijan sidoo kale waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto xabadda ilaa iyo inta ay baabi'i doonto, waxay yidhahdeen, damaca khaldan ama guracan ee dalkaasi. Sidoo kale dalka Turkiga wuxuu sheegay in isxabajooji jiri doonin ilaa iyo inta hal taako oo dhulka Karabakh ay kasii joogaan dalkaasi ama ay sii haystaan. Wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar oo hadlayay goor sii horeysay oo Isniintii ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay door bidaysa in colaadda la joojiyo, laakiin colaaddu ay ku xidhan tahay in dhulka dad kaleha loo baneeyo. Ururka Minsk Groupna wuxuu ku canaantay inay yihiin fadhiid, islamarkaana aysan meel wax u wadin. Taasoo jirta ayaa Qaramada Midoobay gabadha u ah hay'adda xuquuqul insaanka UN High Commissioner for Human Rights ee la yiraahdo Michelle Bachelet waxaa iyaduna ay sheegtay inay suuragal noqon doonto in baaritaano dhinaca dagaalo dambiyo dagaal ah lagu Sameyn doono gobolka Karabakh, waxayna sheegtay in kala soco la'aanta duqeynta iyo weerar celiska aysan noqon doonin mid laysaga haro, iyadoo ka digtay in Qaramada Midoobay haddaan xabadda la joojin ay arrintaasi faragelin degdega looga baahan inay ku samayso. Hagaag, Australiana, dalka la yidhaahdo ee Yurub ku yaalana, waxaa la sheegay in weerar uu ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Vienna. Siday wararku sheegayaan, booliiska ayaa sheegaya inay la tacaaleen kadib markii uu toogasho halkaas ka dhacday, taasoo ugu yaraan hal qof dishay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in howlgallo argagixiso ka dhana ay ka soconayaan bartamaha Vienna, iyagoo sheegay in xabaddu ay bilaabatay markay ahayd 8dii habeenimo waqtiga dalkaasi xalay. Si kastaba ha noqotee, waxa ay u muuqataa in ay arrintan tahay, ayaa layidhi, arrimo kale. Lix goobood oo kale ayaa la sheegay in ay weerar ka dhaceen, kuwaasoo khasaare ay ka dhasheen ayaga. Anwar Qarqaash oo markaasi ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka kutaga Imaaraadka Carabta, ahna ninka ka hadla arrimaha mar walba waaweyn ee dalkaasi uu ku lug leeyahay, laguna yaqaano inuu saxaafadda mar walba uu soo hor fadhiisto, ayaa waxa uu noqday isagoo dalka afka dalkiisa ku hadlaya, waayo waa mas'uul ka tirsan dalkiisa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska uusan muslimka waxba yeelin, muslimkuna ay tahay inay taladiisa qaataan. Cajiib. Wuxuu sheegay isagoo la hadlayay wargeyska kasoo baxa dalka Jarmalka ee Die Welt in muslimku ay si taxadar leh u dhegeystaan hadalka Macron. Wuxuu yidhi muslimku waa waajib buu yidhi, waa khasab buu yidhi, si togan u dhegeystaan buu yidhi khudbaddii, ayuu yidhi madaxweyne Macron. Wuxuu yidhi ma uusan doonaynin in uu arko muslimkii oo isxayiray ama isgaar yeelay, taasna uu ku saxan yahay inuu yidhaahdo muslimku inay gaar isku faquuqaan in uu diiday waa uu ku saxan yahay, ayuu sheegay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi muslimku waxay u baahan yihiin inay dhex galaan oo sida wanaagsan u dhex galaan, ayuu yidhi, qaramada galbeedka. Faransiisku waa dal xaq u leh in uu baadho hab uu ku uga hortago argagixisada iyo kuwa la shaqeeya, islamarkaana kuwa xayiray dadka, ayuu yidhi, ee dadka qoqobay in laga tago. Muu sheegin kuwaas wuxuu ka wado. Islamarkaana maadaama madaxweynaha Faransiiska uusan koox gaara la hadlayn, hadda fiiri, madaxweynaha Faransiiska koox gaara oo magac leh lama hadlaynin, wuxuu la hadlayay dad la yiraahdo muslimiin iyo diin la yiraahdo Islaam ayuu ka hadlay. Marka halka sheekadu iska dhaafsan tahay la garamaayo iyo inuusan fahmin isagu iyo inuu bareeray, labadoo kay noqotee. Si kastaba ay noqotaba, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo malaayiin iyo malaayiin muslimiina ay arrintaas ka gilgisheen kana xanaaqeen. Laakiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa haatan wuxuu isku dhigay quwad gaadhaysa go'aan kasta oo iyadoo ay doontee. Aan ku sii qodar wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Koonfurta Kuuriyana, waxaa la qabtay nin inta markii hore la xidhay, kadibna 20 sannadood la xidhay kadib markii lagu helay dil iyo kufsi, haddana la soo daayey, lana ogaaday ninkaas 20ka sano xidhnaa inuu ahaa dambiilaha dilay dhowr iyo toban qof oo kale oo dumar ah. 14 dumar ayuu dilay, laakiin hal dembi keliya lagu helay, kaasoo ahaa gabadh yar oo markaas dumaashidiis ah oo kufsaday. Waxaa loo yaqaanaa ninka ugu dambiye gelista badan ee dalka Koonfurta Korea. 14 dumara iyo gabdho yaryar marka la isku daro ayuu dilay, iyadoo dumar loo isticmaalo gabdhaha waaweyn ama dumarka waaweyn, halka gabdhana loo isticmaalo gabdhaha yaryar ama gabdhaha waxa gabdhaha loo yaqaano af Soomaaliga waad garanaysaan. Kadib Lee Chin waxa uu markii ugu horeysay uu ku tilmaamay inay fajicso ku noqotay in la qaba waayey. Wuxuu yidhi ma garanay, maan garanayn, ayuu, dembiyada aan galay intay aasnaa doonaan. Waxaan la yaabay, ayuu yidhi, in maalin walba la xidhi jiray dad aan waxba galabsan oo loo xidhi jiray dambi anigu aan galay. 30 sanood ka hor ayuu dembiga galay, haddeerta waa 57 jir. Maxkamadda ayuu kaga sheekeeyey dembiyadii uu galay noocyada ahaayeen, isagoo dilay 14. Sanadkii 1994-tii ayaa la xidhay, 2008-diina waa la soo daayay kadib markuu 20 sannadood liqay. Xabsi daayan ayuu ku xukunaa, laakiin looyaro iyo qareenno ayaa u dooday oo ka khafiifiyey dembiga. Haddana waxaa la ogaa markaa uu xidhnaa lafteeda inuu horey dad badan u dilay. Mar dambe ayaa waxaa shakigu soo baxay kadib markii hidasidaha loo yaqaano DNA lagu arkay caddayn kale oo la xidhiidha wixii isaga horey looga qaaday. Maadaama uu kufsi hore sameeyey ayaa waxaa laga helay dumar kale oo la keydiyey waxyaalihii laga helay dheecaanka ahaa oo loo eegay dambiilayaashii hore ee la xukumay. Wuxuu ku tilmaamay wax la yaab leh dad badan oo isaga dambiyada u galay awgeed loo xidhxidhay. Waan idin raali gelinaya, ayuu yidhi, aad iyo aad ayaan idin raali gelinayaa, gaar ahaan kuwii la xidhxidhay, ayuu sheegay. Markii uu ka hadlayay sida uu u dilay una kufsaday gabadha yar ee 13 jirka ah, wuxuu ku tilmaamay inay ahayd tan kaliya uu aaminsan yahay inuu dulmiga ugu fooshax waa ka galay, waayo wuxuu yidhi umay qalmin in dembi lagu sameeyo, laakiin haba yaraatee markuu hadlayay wax kama muuqan jixinjax. Hagaag, Edward Snowden oo isaguna ahaa ninkii Maraykanka sirtiisa kala kiciyey, horena u ahaa jiray nin la shaqeeya hay'adda amniga qaranka ee the US National Security Agency oo la ahaa qandaraasle u ahaa, xog badan intuu ka dhacay dabadeed sii daayay xogtaasi oo qaybiyey, lana aaminsan yahay xitaa inuu Ruushka qayb la wadaagay, dabeedna Ruushka u cararay, ayaa haatan waxa uu ku dhawaaqay in uu xaraystay dhalashada ama dalbaday dalka Russia dhalashadiisa.
Sanado badan oo aanu kala irnaysnayn ama kala fogeyn aniga, annaga iyo waalidkayagu, aniga iyo xaaskaygu, haatan waxaanan u haynin wax dambe oo markaasi niyada inaanu cunugayaga aanu kala irdhowno, ayuu yidhi, isagoo ka hadlaya cunug yar oo uurka lagu sido oo uu sheegay inuu wiil yahay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu haatan uu yidhi: laba dhalasho ayaan qaadan doonaa, waanan haysan doonaa tayda Maraykanka, tan Ruushkana waan qaadan doonaa. Ruushka horey mamnuuc ayay uga ahayd inuu qofku laba dhalasho qaato, waxayna ahayd hadduu doonayo qofku inuu Ruush noqdo in uu dhalashadiisa hore ka tanaasulo ama uu iska celiyo. Laakiin haatan waxa uu sheegay in uu ka faa'iideysanayo sharcigii bishii Abriil la meelmariyey, kaasoo ogolaanaya labada dhalasho. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee RIA Novosti, wuxuu sheegay bishii hore in dhibaato aada u xoogan aysan ku haysan dalkan Russia. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu maalin uu doonayo inuu dalkiisa ku noqdo oo uu si nabada ugu noolaado. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, Supreme Courtna, waxay soo saartay go'aan cajiib ah oo ku saabsanaa nin lagu eedeeyey qalalaase dhan oo ka dhacay gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka 2016-kii, kaasoo abaabulay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano the Black, waxa loo yaqaano nolosha danaynta nolosha dadka madowga. Ninkan oo la yidhaahdo D. Ray Maxson ayaa waxaa eedeeyey ciidanka booliiska ee deegaanka ka tirsan gobolka Louisiana ee Baton Rouge, kuwaasoo ku eedeeyey inuu qaadi doono mas'uuliyadda qalalaase la kiciyey kadib markii nin madow la dilay iyo dhibaato iyo wixii dhib ay halkaasi ka dhashay. Maxkamadda gobolka ayaa markaasi diiday inay kiiskaasi, kuna tilmaantay inuu kiiskaasi yahay mid jaban, laakiin maxkamadda racfaanka ayaa ku xukuntay in uu u qooran yahay in uu halkaasi wixii ka dhacay isagu tuurta saara doono. Kadibna maxkamadda sare ayuu gudbi, wuxuuna ku eedeeyey inuusan isagu u qoolayn waxa uu dadku sameeyey. Anigu waxaan abaabulay wuxuu ahaa, ayuu yidhi, banaanbax, ma abaabulin, ayuu yidhi, qalalaase. Haddii dadka aan abaabulay ee qalalaase sameeyana anigu ma dhalin, buuri, wakiilo kama yihi, sidaa daraaddeed uma qooli, ayuu yidhi, isagoo maxkamadda u gudbiyey. Haatan maxkamadda sare ayaa waxay ku amartay maxkamadda dhinaca racfaanka ee dalka Mareykanka inay kiiska dib u eegto, isla markaana kiisku u eeg yahay mid ka hortegaya ama cadaadis ku ah waxa loo yaqaano xorriyad qowlka, gaar ahaan qodobka koowaad ee dalka Mareykanka oo ah xaq u lahaanshaha in lagu mudaaharaado dowladda iyo in laga hortago waxyaalaha rabta. Daawadayaashana qiimaha leh, sidoo kale haddii ay idmo wararka ka soconaya ama wixii kasoo kordha doorashada dalka Mareykanka halka baad kala socon doontaan. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marba wixii kasoo dhaca waad la socon doontaan haddii Ilaahay idmo. Ilaa iyo saacadaha dambe ayay socon doonaan caawa ilaa iyo galabta, ha moogaanina. Tan iyo intaan sarki doono, amaana Allah.